Kursigaa layga qaadayaa maraad tiraahay waxbaa ay lagaaga shubto, mar aad tiraahay ay maxay ahatay si sanadkii Nebi Ayuubna waa dhaaftay. War waddada noo bannee Allaha hadduu Alla sidaa tahay. Degaamada iyadaanu u tashanaynaa, degaamada iyadaanu samaysanaynaa, maamul goboleed baanu ka samaysanaynaa. Koran dambe iyo nin dambe iyo cid dambe oo xaaraan kunaaxa nugu dhex noolaan maayaan nooga baanu leenahay. Waa diidaynaa ka wejiga madheerana waxaan leenahay adigu iska wareego, daasadaada la wareeg, daasadaada la wareego, waxaad doonti iskaga hadal. Dee adigu waxa weeyaan oo abtiyaale intaa xaggaa xogaa boosada lagaga soo shubo abtiyaasheeda iski intuu carlaya abtiyaasheeda anay dooranaya islaamaa qaadqaadaya Allah dacwaadkiidayeeshay tabaysa maxay laakiin
Cidna wallah. Cidna.
Marka waan dadka waan ka baxayaa, wixii Soomaaliya xalaala waan salaamayaa. Inanta aragtiga oo hayna waxaa leeyahay abti, markaad yeertid ayay dirataa wax kala dhashaa. Hayaabin duruufaha socda, hayaabin, way isdheerrawi doontaa.
Sax.
Way isdheerrawi doontaa abti. Welwelin waraabi waxbaan ku ogahay wiigan dabadiibu.
Sax.
Koranununa ka talin deegaan reerkaasu leeyahay baan abti ku haya xaqiiqa ah.
Sax.
Bishaasaa la sugayaa 11 soo maaha?
Haa.
Oo 88% ayna korqaxseen baa la sugaya.
Sax.
Go'aan waxaa la gaaray deegaanka inaan cashuur laga qaadin, la iman kala dambayn maysa ninka.
Ne kama dambaynayse, kama dambaynayse.
Markaa sidaa ku cabde waa reer Rugmadow yaa kule Somaliland oo dhan baa igmato xeertigaa la qabaane caloosha adkayso marada ku xidhaantay.
Sax.
Soomaalida calaasheediyana waa salaamaya.
Aad
Meeshaas waa baabaaday Soomaaliya, Allah yarxam raaximiin.
Amiin, amiin, intaanu garanayno aad baad u baahsantahay adeer.
Qosla iyo Cira iyo Xirsi iyo maxay haytay nimankan Muhanad ee ninkan abtigoodhe Muhanad iyo waxaa ka hor dhaqaaqa meesha ururana heli maysaa.
Sax.
Xisbina heli maysaa. Somalilandna wallaahi Musabixi ka baa eeday oo ay ku dhammaanaysaa. Waxa weeyaan ceelka guntiisa iyo afkiisa Musabixinaya.
Sax.
Somaliland way ka ilaahdo siduu bixiyo mooye kii awta isku xidhay biyaalo sida bixi isla wareeg.
Sax.
Ninkaas wuxuu ugu talagalay in laysu laayo, wadnaha laysula galo.
Sax.
Dad baana u sacabinaya reabtiga.
Haa hey. Hey.
Halkan imika ayaa looga sacabinayaa laleeyahay Muuse waa nin adag.
Fulay weeyaan.
Haynay Muuse Bayrood, Muuse Bayrood musaabax, Muuse Bayrood musaabax, Muuse Naji, Muuse Najiidii baa bilaabatay duugaba. Waryaa Ilaahay yaqaano.
Aad baad adeer u mahadsantahay aad.
Waa salaamaya Soomaalida.
Jazakallah khayr.
Xaaraamiinta waxaa leeyahay Allahan haydin qabto.
Aamiin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Taabti lagu maqraati furay, bal waxaan soo gelinayaa sug.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaad salaamay meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Ascad Allaahu awqaatakum fi kula waqti leylan wanahaar xiinamaa kuntum xiisamaa kuntum mahmaa kaana duruufakum. Ilaahay awqaafta ha idiin hagaajiyo waqtigaa ku jirtaanba, habeen iyo maalin, marxaladiinu waxay tahay iyo duruufa ku jirtaanba.
Aamiin.
Khayr iyo bashbash iyo barwaaqan idiin rajaynaya. Ramadaan kariim. Sheekh Cabdi Shootale ya ta qof waliba wax buu sheegtay, soo anna maaha ina shootaliga ka gudbo suldaan iyo malaaq iyo wuxuu sheegto, soo maaha? Waan salaam intii intaa salaam jiray, taas wayga kaftareen. Waxaan u soo galay maanta digniin
Waa garta.
iyo talo aan siinayo badhi saabka cusub ee Oodweyne, inanka badhul baantee la geeyey ee Garxajisa ee gobolkiisii badhi saabka looga dhigay. Anu magaciisa ma aqaano, aqoonna uma lihi. Waan doonayaa inaan waxoogaa tala ah siiyo iyo digniin. Waxay tahay taladaas iyo digniintaasi in adeero ama waan kaa weyno, adeerna waa ku odhan karaa. Ninkii hore ee la bedelay in adeerka ahaa ee reer Xuseen, ina Cabdi Cabdilaahi, reer buu ka soo jeedaa, Mukhtaar buu ahaa baan mulanaya magaciisu, ina Cabdi Cabdilaahi Muuse, oo aan garanaya xitaa hooyadii islaantii Raaxo ee Dhulbaante, reer Burcaan isku ahayn.
Bal ka war.
In adeerkaagaa la bedelay, inaan kaa imika la keenay meeshaw waddanka iyaga waxaa kuu maraaya sheeko baa wareegaysa, la leeyahay bakti dhiga weyn baa keensaday meesha.
Hey, walle waa true, waa true story.
Waa sirtaada kuu sheegaya.
Waa run, Waa run.
Waa sheekooyinka ku wareegaya waddanka Ingiriiska.
Waa run weyn.
Bakti dhiga weyn walaa ina sulubiya waxbaad u taqaanaaye.
Haye.
Baa keensaday meesha. Kii hore inankaa reer Xuseen, ina Cabdi Cabdilaahi, ina Cabdilaahi Cabdi Muusana, ina Cabdi Cabdilaahi Muusana askarta ku diray, oo sababta ugu diray waxa weye dan aan leeyahay baad ii fulin weyday buu loo bedelay. Dantii ay doonayaan Geeyo Shaaximan iyo bakti dhiga weyn, weliba gaar ahaan dan gaar ah.
Walle waa run.
Ninka reerka loo diray inuu kala gooyo uun oo xumaan un ku sameeyo waa bakti dhiga weyn.
Waa run.
Yaa walaa sulbi waxbaa tiraahaa, naanu ma aqaano se magacaa sheegaysaana, bakti dhigoyn baan u aqaanaa. Waxaa ku diray bakti dhigoyn oo yidhi ka bedel dantaydii fulin waaye. Waa sheekooyinka wareegaya. Adna waxa keensaday baa la leeyahay oo sheekada wareegaysa dalka Ingiriiska. Run iyo been mida tahay Ilaah baa waa se rumaysanayaa bakti dhagoweyn inuu bedelay ninkaa reer Xuseen eena Cabdi Cabdilaahi Muuse. Sababiha uu u bedelayna waa kii isaga laftiisu sheegay.
Nacam.
Ee yidhi laba berkadoodona laku caawiye hay'ada nagu caawisay.
Ahey.
Buu yidhi mid anigaysi waan u diiday.
Midna
Geeya Shaaximana waan u sheegay buu yidhi.
Ya sug, geeyo Shaaximan, Geeyo Shaaximan.
Waxaa kaloo ka mid ah afar xildhibaan oo deegaanka ah oo Oodweynaha ah, kiisaynuu samayno cashuurdiida.
Wakaa, bal ka war.
Adeegata telefoonkayga muu qaadi jiray, markaa waan u diiday buus. Si wanaagsan buu u soo dhigay. Amuuraha lagu bedelan waxyaabahaasaa ka mid ah in Cabdilaahi Cabdi Muuse, in Cabdi Cabdilaahi Muuse aan ujeeda, in Cabdi Cabdilaahi Muuse waa reer aan aqaano, aad u aqaano, aan isku reer Burco ahayn, Abi Yasir aqaano, Maxamed aan aqaano, hooyada aqaano, waa reer aan aqaano oo taariikh leh, reeraha eelulkaramka ah ee sharafka ahna ah. Aad baan u ixtiraamayaa rayigiisa ah inuu is hortaagay fulintuu u fulin lahaa. Waxaan adiga kuugu soo noqday haddaba waxa weeyaan in adeerow ama adeerow yaan lagaa fushanin wixii uu diiday in Cabdi Cabdilaahi Muuse yaan lagaa fushan.
Isagaaba keensaday meesha.
Iska diid.
Aqoon-yahanow, isagaa keensaday.
Nagala tagna waa Gobolkaagii.
Abti, isagaa keensaday.
Waa gobolkaagii.
Ina diidan baa keensaday meesha.
Waxyaabaha bakti dhagoweyn uu meesha Keeni doono kuula iman doono sida ina Cabdi Cabdilaahi Muuse boolshidhe.
Ma odhanayo, isagaaba watee.
Ka digtoonow.
Geeyo shaaximina way isla ogyihiin.
Ka digtoonow, intaa waxbuu qodayaa iyo kala qaybin. Kuwii hesha qaniinaya askar, labada askar waa kuwii hesha markooduna yimaadeen qaniinaya. Marka ka carta qaniyadii ya kawdhe.
Nin baa yidhi, ila dadku kala caqli badane, nin baa yidhi nimanka hashu garatay hadda waa xawayaankii ay maalayeen yaa gartay oo ka cararay, waa kii qaniinay aad arkayseen golqaniin waa yahay. Markaa waanu yaabnay oo fajacnay oo amakaagnay yaa. Markaa nimankii, ninkii berkadda isagaa keensaday, isagaa keensaday, isagaa keensaday. Isagaa keensaday. Isagaa keensaday. Marka waxaan leeyahay, waynu aragnaa meesha waxa ka socda, waynu aragnaa. Markaa waynu aragnaa. Eeg, nimankan reer bariga, hadday tahay mujrimkahin iyo hadday tahay ina diidankan iyo noocani, waxay u shaqaynayaan waa waxay ka shaqaynayaan baaba'inta degaankooda keliya. Wax kale ay mushaahar ku qaataan ma jiro. Habana wallo waxay u shaqaynayaan degaankooda iyo dadkooda, laba isu gelaya ma yihiin. Bal imika waxaan horta idin dhegaysiinayaa niman yoo Soomaaliyeed oo aan idiin soo geliyey halkaa, ninkii berigii ugu horreysaba ay SSC qabatay ee dhaawaca ahaa ee Biciido, ninkii Biciide ee aad arkayseen, ninkii Biciide oo walaashii. Bal horta ila dhegaysta, isu karkariyo abti waa kusoo qabanaya, kaasaan u gelinayaa dadka. Isug, bal ila dhegaysta.
Waxaan ahay ninkaa cadka ee halkaa yaala walaashii.
Bal dhegaysta.
Waan hayaa sanad iyo bilo ayaa ninkaa hayay. Intaa maalin qura dowladdii u dhaawacmay kama arag wax wanaaga. Markii aanu qaadnay ninkaa naloo soo wareejiyey, waxaanu geynay Hargeysa, way nagu tacadiday. Ilaa aniga way xidhay. Markii aan hadlay, aan idhi maxaa ninka loo qaadi waayey?
Dhegeysta.
Waxay dhaheen buur madow baanu kaa urinaynaa bay iigu jawaabeen oo iigu xidheen 2 maalmood.
Haba jeclays dhegeyso.
Adigu buur madow baad ka soo jeedaa. Waxaan ku yidhi ninka qaranka ee dhaawacmay ma buur madow buu leeyahay? Waxay igu dhaheen inan yar hadalkeed ma rabto, way xidheen. Sidaa darteed markaa taa.